Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobada aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanada 2021-ka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu dhulboob iyo sidoo kale barakicin uu ka geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa lagu qabtay Buuhoodle. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay muddaxileedkii ka idlaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda waxbaan idinkugu soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya: Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa waxay weerar dhinaca afka ay ku qaaday madaxweynaha xilkiisa si idlaanaya ee Donald J Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.